Ceelal gacmeedkii hore ee magaalada Cadaado ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaanka, taasi oo sababtay in dad iyo dunyaba ay naftooda ku waayaan. Ceelashan ayaa markeedii hore waxaa ku intifaaci jiray biyahooda dadka iyo dunyada ka hor inta aysan magaalada ku soo badan ceelasha riigga lagu qodo, kuwaasi oo magaalada siiyey biyo nadiif ah. Maamulka degmada Cadaado ayaa amara ka soo saaray ceelashaasi, sida uu warbaahinta u sheegay Nuur Yarow Xeelo Shaarbacadde. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado ayaa waxa uu sheegay in ay la wareegayaan ceelashaasi muddo bil ah haddii aan la daboolin.
Ceelashan waxaa dhacday waqtiyo badan oo ilaa xabiin xeeba in ay dadku ay ku dhacaan, xoolaha ku dhacaan, dhimasho badanna ay ka dhacday, dadkuna aysan weli mataqaana aysan dib u eegin, maxkamadihii iyo dadkii ka shaqaynayana aysan wax ka qaban, bulshadana aysan wax ka qaban. Sababtoo ceelkan afka bannaan ee qoftii lahayd bannayda waxay ugu tala gashay dadka inay ku leedaan, ma laguma manaafacadsado, wax laguma qabsado, lama daboolin, lama xirin. Waa ogyihiin dadka deegaanka degan. Weliba waxaan rabnaa in mataqaanaa saldhigga booliiska Cadaadoo kale, maxkamadaha mataqaanaa xukunka fuliya oo kale, dhammaan mataqaanaa awaamiirtaas inay qayb ka noqdaan, ay fuliyeen. Sababtoo ah ceelkan qofta banayday xaquuqa lagu leeyahay oo inay daboosho ay xirta xaquuq lagu leeyahay. Way suurogeli weyday inay xireen. Mar hadday suurogeli weyday in tallaabooyin laga qaado. Hadda marka waxaan ba fududeynay in mataqaanaa bisha muddada lagu daboolo. Haddii lagu dabooli waayana dowladda hoose ay la wareegto, ayaguna ay mataqaanaa tallaabo ka qaataan.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.